الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waanu idin salaamaynaa bahdiinan warbaahinta. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha reer Somaliland. Halkan maanta waxaanu rabnaa inaanu idiin sheegno waxaanu halkan ku soo dhoweynay oo madaxweynaha iminka ka soo baxay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ama khaarijiga ee dalka Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea ayaa halka kan maanta inoogu yimi. Waxay u yimaadeen inay iskaashiga iyo wada xidhiidhka dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan labadaa dal ee Eritrea iyo Somaliland, ay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan sidii arrimaha looga wada hadli lahaa ee aaraa iyo feker laysaga dhaafsan lahaa ayay u yimaadeen. Si wanaagsan baanu anaguna xagga iyaga u soo dhoweynay. Waa arrimo loo baahnaa. Si wanaagsan baanu u wada hadalay. Iyagaana kusoo wareejinayaa si ay ujeeddooyinka ay u socdeen halka kan wax kelmad uga yidhaahaan.
The Eritrean delegation.
Waxaan ahayn wafdi uu soo diray madaxweynahayaga Isaias Afwerki, ugu yaraan si aynu u ogaano xaaladda iyo wax kasta oo ka soconaya gudaha Somaliland. Waxaanu ka fogeyn xaaladda Geeska Afrika 20kii sano aynu soo dhaafnay, maxaa yeelay waxaan ku sugnayn xaalad xun. Waxaa jiray weeraro ay ku soo qaadeen rajiimkii TPLF ee dalka Etoobiya dalkayaga Eritrea, waxaana ku xigay cunaqabateyna la saaray.
For the last 20 years because we had a very bad situation. A war was waged against Eritrea by TPLF regime.
Waxaanu la halgamaynay sidaan uga xoroobi lahayn. Xilligan xaaladda nabadeed ee Geeska Afrika way soo hagaagtay, gaar ahaana Etoobiya iyo Eritrea, waxaana bilowday iskaashi. Sidaa darteed waxaan idinka fogeyn xilligaa waa wakhtigii aan soo aadi lahayn Somaliland soona eegno xaaladaheeda.
Subjugations. Now, at this moment, peace has prevailed in the Horn of Africa, especially between Eritrea and Ethiopia. And now we start.
Waxaan kulan la yeeshay madaxweynaha Somaliland. Waxaan yeelanay isxog waraysi aad u xiiso badan, muhiimna ahaa. Sidoo kale waxaan isku daynay in aan wax ka ogaano xaaladda. Waxa uu noo sharaxay xaaladaha dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee gudaha Somaliland.
And we have a meeting with the president, and we heard his briefing, very interesting, very important. And also we tried also to say that we want to know.
Hadda waan laabanaynaa si aan u xogsiino waxaan idinkala kulannay madaxweynahayaga Eritrea Isaias Afwerki. Ma noqonayso booqashadii ugu dambeysay, waanu socon doonaa. Sidaa daraaddeed aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajo ka qabnaa in aan dib ugu soo laabanno Somaliland mar kale.
Prevailing in Somaliland to my president, and we will see this will not be the last what you call meeting or the last what you call visit. It will be second, third, it will continue.